Wallaahi waad yaabaysaa ama waa la tacajubaysaa sida irsaaqada Ilaahay kugu barakeeya iyo sida Ilaahay khayraadka iyo barakooyinka kala duwan jihooyinka ka filayn uu kaaga soo geliyo maalinka haddaa acmaashaa samaysid, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan qodobka kan waxaa kaloo samaynaysaa muhiima towbadda la cusboonaysiiya. Waa maalinka aabaheen Aadam Ilaahay ka toobad aqbalay oo asaga iyo Xawa ay dhaheen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Halkaani waxaynu ku wada qaadan doonaa darsi muhiima oo ku saabsan arrin muhiima, waqti muhiima. Ilaahay fursadaha iyo jaanisyada aan naxariistiisa si gaara ugu kasbanayno uu noo siinayo, jaanisyadaas iyo waqtiyadaas kuwa suulaya ma ahan. Ramadaan baynu ka warrami jirnay, waa baxay. Shawaal maalmaheedii baa yimid, bishii xajki maalmaheedii 10kii hore quruxda badnaa baa yimid oon soo qaadanay. Haddana waxaynu joognaa bishii Ilaahay ee Muxaram ahayd oo maalin la yiraahdo Cashuura ay ku jirto, maalintaasoo qofkii sooma Ilaahayna waafajiyo sanadkuu soo dhaafoo dhan dembiyadii ka dhacay loo dhaafayo. Cajiib! Maalin Ilaahay addoomihiisa uu ayiday, addoomihiisa wanaagsan uu badbaadiyey, nebiyaashuna kow ka yihiin. Maalin si gooniya towbadda loo aqbalo, maalin si gooniya irsaaqada lagu barakeeyo baynu ka warramaynaa. Maalinkay tahay iyo fadliga ku sugan iyo sidaynu camaasha ula imaan doonno insha Allahu tacaala. Maalin soo socda oo aana gaarin oo aana soo gaarin weeye, balse waxaa la rabaa inaynu u diyaargarowno, xasuusanno. Waxaas acmaal aad arkaysaan, naflaha koowaad ee ka faa'iidaya waa annaga. Rasuulka Ilaahay saxaabadiisa qaar ka mid ah ayaa waxay weydiiyeen Nebiga Ilaahayow, Ramadaan haddaynu soonno oo baxo, maalmo kale oo si gaara aan u soonno inoo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ku dheg ama yaysan ku dhaafin bisha Ilaahay ee Muxarama inaad soomtid." Allahu akbar! Cashuurana magaceedu waa uun maalinka 10aad ee bisha ayaa cashuur ahaan loogu bixiyey. Xitaa jaahiliyadii ay Carabtu soomi jireen, Yuhuuddu soomi jireen, ayagoo maqal hore ka haya in nebiyaasha Ilaahay ee hore maalmo la badbaadiyey oo Ilaahay ay u mahadcelinayaan ay u soomeen ah. Lidaalika nebigu yimid sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiine. Markuu yimid ayuu Yuhuuddoo soomaysa arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u soomaysaan?" Markaasay dheheen: "Waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, Fircawn iyo junuudiisiina daadka la qaadsiiyey." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muuse anaa idinka xiga oo idinka mudan." Markaasuu soomay nebigu, muslimiintiina amray. Haddana ka hor intuu Maka joogay wuu soo soomi jiray, laakiin ayagaa la tusayaa inay Muuse ka fog yihiin oo diintiisii ay bedeleen. Waa nimanka Yuhuudda ama reer Bani Israa'iil ay diintii bedeleen Ilaahay usoo dejiyey oo ambiyada Ilaahay khilaafeen oo ay ayagu la imaadeen waxa ay Ilaahay xaggiisa uga kasbadaan caradiisa. Markaas ayuu nebigu tusayaa sala Allahu calayhi wasalam dariiqadii Muuse iyo nebiyaasha ka horreeyey, kuwii ka dambeeyaba inuu asagu hayo. Lidaalikay tahay inay ayagu soo raacaan sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalintaani waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay uu igu dhaafo sanadkii hore ee tagay dembiyadii aan sameeyey." Dembiye nebigu ma lahane, waa aniga iyo adiga waxa loo jeedo, aniga iyo adiga wey waxaa loo jeedo ee dembiyada muquurtay. Rasuulka Ilaahay wuu noo jideynaya sala Allahu calayhi wasalam: soonka Cashuura yuusan ku dhaafi, acmaashaana yaysan ku dhaafi. Marka waxa weeye maalinka kan maalin cajiib ah oo inaan saa ugu dhegno anagoo diyaar u ah oo diyaargarow ugu jirnana uu noo imaado wey. Maalinka kan ee aynu ka waramayno ee aynu sugayno martida noo noqon doona waa maalinka Rabbi uu badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux. Nebi Nuux intii rumaysay ee yarayd markii doonta la saaray, intii soo hartay ee beledka ku noolaydna biyaha la qaadsiiyey. Doontii badbaadada marka Ilaahay saaray subxaanahu watacaala Nuux iyo muuminiintii, maalintaas waxay maalinta bishaan Muxaram ee Cashuuraa bay ahayd. Ambiyaal tiro badan ayaa Ilaahay badbaadiyey. Yuunus baa ka mida, Muusa ka mida, cajiib, nebiyaal badan. Waxaa la tilmaamay maalinkaa inuu ahaa maalinka Ilaahay dabka ka badbaadiyey Nebi Ibraahim, markay mushrikiintii intay xirxireen, dab u shideen, ay ku tuureen, kadib markay dhibsadeen qowlkii xaqa ahaa ee uu la jahrayay.
Ilaahay baa ka badbaadiyay. Marka maalinta Cashuuro wey, cajaa'ib bay leedahay maalinta tan. Maxaynu qabanaynaa marka maalintaasaa u fadliga badan oo u weyn ee Ilaahay badbaadiyey nebiyaashiisii, addoomihiisii saalixiintaha, xitaa Aadam maalinta Ilaahay ka toobad aqbalay waa maalinka Cashuuraa, bishan Muxaram ah. Ilaahay yidhi: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi bikalimaatin fataaba calayh." Maalinta asaga iyo Xawa ay dhaheen, Nebi Aadam iyo Xawa, "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Maalintaas weeye maalinta laga warramay. Maalin yar maaha, waa maalinna soo aadan weeye, waa Arbacada weeye. Cajiib, Arbacada soo socota ayaa la filaya, loo badinaya, bishuna tahay 18 Agostada aan ku jirno. Cajiib, maxaynu qabanaynaa? See samaynaynaa? Soom kow, salaad labo. In haddaynu nahay rag oo bimacnaa guryahooda biilayo ka warqaba, aynu u waasicino. Ilaahay baadna ku waasicinaya, waa shay muhiima. Cashuura waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. 9 baad la soomi kartaa oo 11aad baad la soomi kartaa. Haddaad saddexdaa beri soomtid, cid kaa fadli badan ma jirto. Sagaalaad oo Taasuuca ah loo yaqaan, Cashuura oo maalinta 10aada iyo 11aad, saddexdaa haddaad soomtid. Haddaad ka gaari weydid, sagaalaad iyo 10aad yaa lagaaga xoog badnaad. Haddaad ka gaari weydid, 10aad iyo 11aad yaan lagaaga xoog badnaad. Haddaa waxaasoo dhan ka gaari weydid, maalinka 10aad oo keliya. Haddaa xataa waxaasoo dhan ka gaari weydid, niyadaada Ilaahay kuu qabanaya. Waajib baysa ahayn awal, laakiin waa fadli iyo khayraad iyo barako ku dhaaftay. Si kastoy noqotaba, waqtigaada wax ka sii. Salaaduna sidoo kale, habeenkeeda inaad salaad tukatid oo Ilaahay baridid, maalinkeeda salaada sunnadaa badisid, waajibka ku dadaasha, waa waxa la qabanayo. Kanna waa shay muhiima oo dadku aysan ka warqabin. Qodobkan si fiican u fiiri, inaad ahalkaada u waasicisid. Saa darteed salafka in badanoo ka mid a arrintaa waa qabeen, waa samayn jireen. Ahlucilmiga qaar ee salafkii hore wanaagsanaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: 50 sano laga soo bilaabo waa tijaabinaya arrintaas, maalinka Cashuura inaan reerkayga u waasiciyo, yacni biilka wax ugu daro, maalintaasi la faysteeyo, cunto badan, yacni waxaan hore loo cuni jiran la sameeyo, yacni layswanaajiyo, isbeddel lagu sameeyo. Yacni kamaana arag ayay oran jireen ilaa khayr mooyaane. Yacni sanadka inta hartay, xataa xadiis baa lagu sheegaa, inkastoo sanadkooda qaarkood dacfi ku sugan yahay, yacni sanadka inta soo hartoo dhan Ilaahay baadna ku waasicinaya, kuu ballaarinaya. Marka ninkii bakhiilka ahaayow, maalmo kale bakhiishide, maalinta Cashuuraha bakhiilin, bilaahi calayk. Intaad qarinaysid oo yani aad ku bakhiilaysid, Ilaahay baa barakaynaye. Ehelkaada u waasici, naftaada u waasici, cunto aan la cuni jirin oo fiican iyo wax ballaaran, howlo fiican ha la cuno, insha Allahu tacaala. Isfasax, irsaaqadu iyada isku kaasoo fasaxaysa maalintaas. Wallaahi waad yaabaysaa ama waa la tacajubaysaa sida irsaaqada Ilaahay kuugu barakeeya iyo sida Ilaahay khayraadka iyo barakooyinka kala duwan jihayooyinka aadan kale ka filayn uu kaaga soo geliyo maalinka haddaa acmaashaa samaysid, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan qodobka kan waxaa kaloo samaynaysaa muhiima, towbaddaa la cusboonaysiiya. Waa maalinka aabbaheen Aadam Ilaahay ka toobad aqbalay oo asaga iyo Xawa ay dhaheen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Toobadda cusboonaysi, istikfaarta badi maalinkaas. Maalinkan dhinaca kalena masiibo weyn baa dhacday. Dhowr masiibo islaamka taariikhdiisa galay ha dhaceen, laakiin midda ugu weyn ilaa yowmina haadaa dhibkeedana aan laga kaban waxa weeye dilkii la dilay wiilkii Nebi Maxamed ee awowga u ahaa, ee Cali u dhalay, ee Faatimo ay dhashay, Xuseen. Ilaahay ha ka raali noqday. Dilkiisii kuwa Ilaahay ugu dhowaaday waa wiilkii Nebi Maxamed. Waa wiilkii Nebi Maxamed uu yidhi dhallinyarada ahlu jannaha isagaa madax u ah, caraftii adduunka iyo caraftii aakhiro weeye Xasan iyo Xuseen, kii uu ka yidhi weeye. Ilaahow jeclow Xuseen iyo Xasan kuwa jecel, kuwa nacibna nac, ninkuu ka yidhi waaye. Si xun baa loo dilay maalinta Cashuuray ahayd, xilligii Yaziid ninkii la oran jiray ee Mucaawiya u dhalay, ee dhaxalka yani kala wareegay madaxnimada dowladdii Umawiyiinta. Waa la dilay, Ciraaq baa lagu dilay, si xun baa loo dilay. Caruurtiisii aan xataa yaryaraa ayaa la wada gowraco, la laayay. Dumarkiisii baa ahlu beytkiisii oo dhan baa la dhameeyey, ilaa 80 qof maalintaa la dilay oo ehelkiisiiya.
Madaxiisa inta lasoo geeyaa loo geeya amiirka Dimashaq loogu geeyay. Waa Xuseen. Indhala-aantu, kursi jacaylku, masaa'ibtu markay imaadaan waa saas. Ilaa yowmina haadana marka dhibkii lagama sawaaqsan, ummaddii waa kala tafaraaruqday, heer waxay gaartay ay kooxa kooxa u baxaan oo islaayaan. Ilaa yowmina haadana waa kana Ilaahay nacladiisu ku dul shubay oo caradiisu dul saaray kuwii dilay Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, wiilkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la soo wariyey taariikhda raggii dilkiisii ka qeyb qaatay, qaarna oon baa Ilaahay u dilay, qaarna Ilaahay waa gubay, say u joogeen baa dab ku kacay, qaarna intay kibreen ba waxay dhaheen: bal Ilaahay mu anigu waxa iga qaada haddii uu Xuseen uu hiilinayo oo Xuseen aan ka gardarnayn. Ilaahay hadda waa noolnahay, waa caafimaad qabaay. Hadalkaa markuu ka soo baxayba dhinac dhinac baa loo turo, waa dhintay. Cajaa'ib buu Ilaahay ka muujiyey, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli ani aan leeyahay qofka la dagaalama dagaal baan ogeysiiyey, ha u diyaar garow. Ma Ilaahay baa iska dhicin karnaa? Saasay u laayeen, ma ku ixtiraami waayeen Nebi Maxamed ayaa awoow ah, gurigiisa kusoo galay, fadligaasuu ka yiri waa ahlu beytka Nebi Maxamed. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Maalinkaas dulmi ayaa lagu dilay, iyagoo lagu dilay Karbala magaalo la yidhaahdo, Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalli ha ka noqde. Maalin cajiiba weeye. Marka ka murugow oo ka xun ka xumow dilka loo geystay wiilkii Nebi Moxamed, laakiin fadaaishaasna ka ogow, ka faa'iidayso. Maalin mucjiso ah oo si gooniya maalmaha kale oga tilmaaman weeye. Marka naftayda iyo tiina waxaan jeclaysay inaan xasuusiyo saysan noo dhaafin insha Allahu tacaala. Walaalaha kale la wadaag, adna baraaruji muuqaalka kan, share garee, like-tana sii, si ummad badan oo muslimiin oo mu'miniin oo khayrka jecel laakiin qaflad ku jira ay ugu baraarugaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna aanu ajarka u wada qaybsanno. Baaraka Allaahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.